Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhegaystayaal, meel walba aad naga dhegaysanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda Soomaaliya. Waa aniga oo ah Aamina.
Waad salaaman tihiin dhammaan dhegaystayaasheena qiimaha badan, anigana waxaan ahay Sakariye. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin aad u culus, xiisad xambaarsan, iyadoo ay dhacday arrin si weyn u gilgishay degmada muhiimka ah ee Doolow. Waxaa magaaladaas laga musaafuriyey taliyihii nabad sugidda iyo ciidankiisii.
Waa run, Zakariye, marka aan u fiirsano, arrintan waxay muujinaysaa isbeddel amni, siyaasad iyo xiriirkii diblomaasiyadeed oo meesha ka baxaya. Bal aan ku bilowno faahfaahinta dhacdada.
Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow oo lagu magacaabo Shiikhaalow ayaa lagu arkay maanta garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee Muqdisho isagoo wata ku dhowaad 20 askari. Waa ciidamo rasmi ah oo hoostaga hay'adda NISA, balse si lama filaan ah ayaa loo musaafuriyey. Shiikhaalow iyo askartiisa waxay ahaayeen kuwii dhowaan dagaal culus la galay ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa uu watay guddoomiyaha Doolow, Lafey. Waxa kale oo lagu xusay in ciidamo Itoobiyaan ah oo joogay halkaas ay ku lug lahaayeen iska horimaadka. Shiikhaalow iyo ciidankiisa waxay saacado badan la dagaalamayeen labada dhinac ee ku sugan Doolow. Dagaalka wuxuu ahaa mid degmada oo dhan gilgilay oo cabsi geliyey shacabka deegaanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay xitaa guryahooda ka barakaceen habeenkaas, iyadoo rasaastu aysan joogsanin saacado.
Waxaa meesha ka muuqda in aysan jirin wax isku xirnaan ah oo u dhaxaysa ciidamada federaalka, maamulka Jubbaland iyo ciidamada shisheeye ee halkaas jooga. Waxaa si cad u muuqata in mid kasta uu watay qorshe u gaar ah.
Waxaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan Gedo ay amar ku bixiyeen in Shiikhaalow iyo ciidankiisa ay si degdeg ah uga baxaan degmada Doolow. Waa amar milatari oo toos ah, mana ahayn codsi ama wadahadal.
Waxaa la sheegay in ay ciidamada Itoobiya ay afduubeen taliyahaas NISA, kadibna odayaasha deegaanka ayaa ku qasbanaaday in ay la fadhiistaan saraakiisha Itoobiyaanka si ay u helaan sii daynta taliyaha iyo ciidankiisa.
Laakiin odayaashu waxay oggolaadeen keliya hal shardi: in Shiikhaalow iyo ciidankiisa ay si buuxda uga baxaan degmada, dibna aysan ugu soo noqon.
Marka la eego sida ay wax u dhaceen, su'aalaha ugu muhiimsan waxay noqonayaan: maxay Itoobiya ugu faragelisay si toos ah? Yaa bixinaya awaamiirta? Ma jira xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya?
Waa su'aalo muhiim ah. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamada Itoobiya ay si toos ah ula shaqeeyaan maamulka Jubbaland, taasoo keentay in ay garab siiyaan dhinac gaar ah oo aan ahayn dowladda dhexe. Haddii ay taas sax tahay, waxay dhaawac ku tahay madax bannaanida Soomaaliya.
Waxaa kale oo su'aal la iska weydiinayaa, haddii NISA oo ah hay'adda sirdoonka ugu weyn ee qaranka si sahlan looga saari karo magaalo Soomaaliyeed, maxaa xiga? Waa calaamad muujinaysa in awoodaha gudaha ay aad u kala daadsan yihiin.
Tani waxay fariin culus u tahay dowladda dhexe. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba sheegaa in uu doonayo in uu midnimo keeno dalka, laakiin dhacdooyinka noocan oo kale ah waxay muujinayaan in dhabta ay tahay mid kale. Midnimada dowladeed micnaheedu ma noqon karto in ciidamada qaranku ay ka cararaan magaalo ka tirsan dalka ayagoo lagu qasbay, gaar ahaan marka laga rabo in ay sugaan amniga halkaas. Waa xaalad mugdi badan xambaarsan. Dhanka kalena, dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha, waxay door muhiim ah ka ciyaareen xalinta khilaafka, laakiin mar haddii awood loo yeeshay in la musaafuriyo ciidan qaran, miyay taasi noqon kartaa xal rasmi ah, mise waa tallaabo ku dhisan cadaadis dibadeed?
Waxaa la odhan karaa maanta in magaalada Doolow ay tahay bartamaha dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe, maamulka Jubbaland, iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka. Waxaa jira is-aamin darro baahsan.
Dhacdadani waxay sidoo kale fariin u tahay shacabka Soomaaliyeed in amniga dalka iyo hay'adaha qaranka aysan weli gaarin heerkii la rabay, waxaana u baahanahay dood qaran, dib u heshiisiin dhab ah, iyo in lagu xisaabtamo cid kasta oo daciifinaysa dowladnimada.
Waxaan rajaynaynaa in taliyaha NISA iyo ciidankiisa aysan noqon kuwa la iloobo, iyo in madaxda dalka ay si degdeg ah u falanqeeyaan dhacdooyinka sidaan oo kale ah.
Dhammaan dhegaystayaal, ku mahadsanidiin inaad nala socoteen ilaa dhammaadka barnaamijkan gaarka ah. Waxaan rajaynaynaa in warbixintan ay idiin iftiimisay xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalka. La soco qaybaha xiga ee falanqaynta siyaasadda iyo amniga dalka.
Ilaa xilligaas, waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtaan fikirkiina, su'aalihiina iyo talooyinka. Waxaannu ahayn Zakariye iyo Aamina. Ilaa mar kale, nabadgelyo iyo rajo wanaagsan.